Ba gobolka Bari iyo Baran iyo Dhaxaro Puntland ka talisa degan. Eeg, ma garata inta yar Ceergaabo ka qaaday. War iminka Ceergaabo berigeeda marka la gaadho meeshana la idhaa maxay ahayd meesha Warsangeligu soo jooga, tuuladiisoo xaso, marka la gaadho Laasqoray, Baran, Dhaxar, intaba dee Puntland baa cashuurta ka qaada. Eeg, ma Baran iyo Dhaxar iyo Laasqoray buu kuu keenayaa Shiila Xulay oo youtuber? Maya, kuuma keenaye. Markuu yoomka kaa soo taabto uu kusoo noqdo meesha la dhaho Germany, ayuu maqaaxida kugu shidanaya, wuu kugu camrinaya adigoo idoronaya isaaqii waa laabaan ka soo taabtay, yoom ka soo taabta, uu kusoo buufinaya. Waa nin Hartiya weeyaan oo Maxamuud Hartiya. Eeg, markaad jaahilnimada iyo daciifnimada siyaasadeed iyo bahdilka meesha ka socday waxyaabahaas muujinayaan weeyaan, waxyaabaha aynu ku khasaarnay weeye. Innaguna waxaynu wadnay inagoo og odaygan dhukuran inuu liid yahay, inagoo og inaanu af Soomaaliga aqoon, inagoo og inuu iska dayacan yahay, ayaynu waxaynu ku sabaarnay baawar iyo dhiiggii dadkii, raggii iyo dumarkii, dhallinyartii Garxaajis dhammaantood oo 11 August 20 qof intuu halkaa ku dilay muu tacsiyaday ninka la dhaa Muuse Biixi Cabdi. Cadaawadda uu dee qabay wey ayay taas ka turjumaysaa mogta. Hal tacsid xitaa warqad muu qorin inuu afka ka hadla iska dhaaf. Maalin dhowito waxaa ka dhacday meesha la dhaa Burco, habar jecladaa mudaharaaday, laba qof baa dhintay. Labadii qof, qofkii ugu horreeyey soo tacsiyadeeyey buu ahaa. Haddana clip waa kii soo duubay ee soo tacsiyadeeyey. Markii horena qoraal buu soo qoray. Ninkii sidaa u baadilayey ee dadkiisi intuu laayay aan tacsiyadayn, ee aan dadkiisi mag laga qaadin, ee askartii buurta lagu laayay qabiil kasta lahayd, askartii qaranka ahayd ee RRU-ga dhammaantood uu yidhi halkaas magteedii dhiga. Ilan kuwii xaggana dhintay mag lagama soo qaadine, waxa weeye geeriye maglaan weeyaan. Soo ma gudin dadkii Garxajisay 11 August uu ku laayay Muuse Biixi, oo wiilkii Khadar Laangadhe laayay, baaska la dhacay, amarka bixiyey ee Muuse Biixi adeerka u ahaa, ee iyadoo la arkaya kilibka la duumay dumarka laadka la dhacayay, uu maanta taliya ku-xigeenka RRU-da Hargeysa yahay, Somaliland yahay, oo aan maxkamad la saarin, oo aan dacwad iyo fayl lagu furin, oo aan waxba lagu furin, ayuu haddana Muuse Biixi inta madaxtooyadii ku casuumo ayuu dhegtii wax u saarsaaraya masuu dhegaysanaya. Taas waxaan anagu arkaynaa inuu leeyahay amaradii aad ii dirtay oo dhan waan fuliyey, Liibaan waan xidhay oo fareenna waan xidhi doonaa. System noocaasoo ballamihii ay kala fushanayaan weeyaan.
Ofureso waa la dilay oo fureena.
Haa, maya, way soo socotaaba iyadoo jeelka iyo isaguna ku cabaan, ma garat? Haddii aan laga hortagin oo laga dhiidhiyin, waxyaabahaas oo dhan way dhici doonaan, ma garat? Marka muhiimaddu waxay u taallaa beelweynta Garxaajis. Talabaaduu doonaya waa sidii ninkii la odhan jiray Maraykan buta Jawhar Maxamed
Kuwii hore, kuwii kacdoonka wuxuu ka soo wada 26 sano waday, kuwii hore kasoo bilaabay.
Dee weligiiba kacdoonku ku jiray oo wax ano nafta kale ahaayeen, ma garata? Laakiin way ku wada guulaysteen. Markii dambe way isku biireen ninkan kale Oromada oo qaybta miidiya uu fadhiyey. Kabacdi markii xisbigii meesha ku guulaystay, ra'iisul wasaare uu noqday Abiy Axmed, Oromaduna 99% Jawhar Maxamed bay aaminsanayd, siduu iminka Garxaajisku u aaminsanaa ninka la dhaa Liibaan Alcadaalaya. Muxuu sameeyey? Jeelku aakhiru ka xidha si uu u madax jebiyo dadkan shacabka. Jawhar Maxamed haddii la xidhay, idinkuna waa atsio atsio, yani waa be careful, waa idaab yeeshaya, yani waa waxyaabaha adduunyada dictatorka ama markay xukuumada dadku ku guulaystaan in dadka madaxa laga jabiyo. Eeg, tusaale ninka la odhan jiray
Dhalinyarada kusoo xidhay baa taqaanaa Mustafa adaa ku haystee.
Ma si ma maya, waa tusaale baan usoo qaatay Maxamed oo yaras.
Waa jeelka ugu adag, jeelka ugu adag xitaa bilaa booqashada Gondar buu kusoo xidha.
Ha, maalin dhow isagoo curyaana waa ti la soo daayay, waan daawanayay. Waxaa kaloo jirtay ninkii la odhan jiray Soomaaliya qabsaday 69-kii, Maxamed Siyaad Barre. Markuu qabsaday, ninkii generaalka ahaa ee ugu halisaysnaa, saddex nin inkastuu dilay, laakiin ninka lambar wanka, ninkii Abgaal Saraad Gabayle, uu kursigiisa uga baqday oo iyagoo markaa maalintii hore 80% uu isagu kaa yahay oo kaa taageero badan yahay, wuu dilaysa, aakhiraad ka xidhaysa. Markaa Liibaan wadadii buu marayaa oo iminka jeelka waa in ama lagu dilo ama isagoo sida Jawhar Maxamed oo kale la soo daayo isagoo.
Wuxuu ku leeyahay buuxaya. Wuxuu ku leeyahay
Ku celi, eeg xabiibi, waxaad yeeshay jiirhkaygii ah. Cadaala xir jiirhkaygii.
Wuu bahdilaya dee, wuu bahdilaya.
Ninka laba
Wallahi waxaad moodaa ilmo yaro aabihii dhegta wuxuu
dhaqaalana aad ka roon tahay, kolkii uu dhinaca kaa galay ayaadaniga hee ayadaniga iga dhimatee.
Soo dhow, soo dhow. Marka
Ninka laba qayd dharkii yahay, dhaqaalana aad ka roon tahay, kolkii uu dhinaca kaa galay ayadani hee ayadaniga iga dhimatee.
Ya maasha Allah, soo dhow aqoon talmoone ha.
Waa picturekaasaan ka heesay.
Ha, soo dhow, soo dhow, masha Allah, masha Allah.
Sawirka.
Marka waxa weeyaan eeg, already inagu haddaynu beelweynta Garxaajisnahay, intaasaan kusoo koobaya Maxamed.
Waa maasantay.
Intaasaan kusoo koobaya ogaasow. Eeg, marka waxaa laynooga baahan eragaasaan kusoo koobaya, waan idin siinaya. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay, mar haddaynu ninkan fahanay dhukuradii iyo siyaasadoodii, inuu Garxaajis isku duubnaado. Dadka kale weli harsan, qaar badan oo soo wada baxayna waan arkay oo imika dee oo meelaha TikTok aan ku arko dee ka dhidhiyaya kuwa dulmanee laakiin bahdilanee maangaabka ahee dee daciifsanan siyaasadda adduunyada iyo systemka waxba kala soconin iyo sida aakhira la isaga xidhayo ee dee qabiil iyo wax dee maalayacniya ninka adiga kaa bilaabay ku burburinaya. Qofka marka maanta Liibaan ka bilaabay, yacni Garxaajis midayntiisu kala tuuraya, waayo Garxaajis hadduu midaysnaado power buu leeyahay, isaga laftigiisu kursiga ku qabsan karaa, ka tuuri karaa. Hadduu isaga la fahmi waayo, xisbi kale inta la galo ayaa gudoomiye lagala soo bixi karaa, wax lagu darsan karaa, banaankaasa laga mari karaa, isagana haadkiiyo hadraawaha laamiga ka qaadan karaa. Sidaa daraaddeed waa inuu Garxaajis kala tuuro. Garxaajis siduu ku kala tuuraya? Waa inuu Liibaan xidho, dhalinyartuna qaar cadhoodaan, qaar ciida gala fuudhaan, habeen kala jajabto, qaar kuwii jifada ciraha difaacaan, kuwii kale nin walba magaalada galo, xisbiyo kala galaan, ay kala bayhoofaan. Siyaasaddu Cirro wadaa waa taa weeyaan. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula dardaarmaya dhalinyarta Garxaajis iyo Garxaajis, war waynu isku duubnaanaynaa, mid baynu nahay. Codkeennu inta kaadharka qaadan doonta sanadka soo socda 1 milyan oo dhowdhow ilaa 500,000 oo cod ayay noqonaysaa. 500,000 iyagoo isku duuban, Liibaan hadduu soo baxo, hadday dilaanna dee waynu kala xisaabtamaynaa, Ciraa jooga. Hadduu nabadqab ku soo baxana, inagoo isku duuban uu hogaamiye inoo yahay oo aanu isdhiibi doonin ayaynu halkaynu danteenna ka dhex aragnaynu dhigaynaa codkeenna iyo kaadhadhkeenna. Cirana halkaas isaga iyo Muuse iyo dhegta wuxuu saaray inagu kala tegayna, walaalayaal. Markaa idinku isku duubnaada Garxaajis. Asalaamu calaykum.
Waay, waa mahadsan. Soo dhig horta. Horta waa labadii qodob ee caawa marna markii horena aan ka sheekeeyey nimankii dadka ninkii siyaasiga suu dadka.